Ruuxyow, ma og tahay haweenayda marka la doono oo la meherinayo ama la aroosayo, mararka qaarkood sababta loo geliyo faraantiga gacanteeda midig meesha ka soo jeedayo? Arrintaasi ma la socotaa mase xasuusan tahay? Halka kan baad ku ogaanaysaa ama casharkaane la soco insha Allah. Faraantiga arooska laysku geliyo asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa dhaqamadii hore ee faraacinada laga dhaxlay. Arrinta noocaana dadkii ugu horreeyey ee la yimid ee hirgeliyey waxay ahaayeen Masaaridii hore. Sababta ka dambaysana waxay ahayd lacagtay waagaa isticmaali jireen waxay ka samaysnayd dahab garaangar ah, yacni wareegsan oo sida faraantiga u samaysan. Mid ka mid ah waxaa la gelinayaa farta caruusadda ama arooska. Yacni ninku markuu aroosaya haweeney xilligaas wuxuu soo qabanayaa lacagta dahabka ah u samaysan sida faraantiga, kadibna wuxuu dhex gelinayaa haweeneydu aroosayo farteeda. Ujeedkuna waxaa weeye farriin ninka aroosaya uu dirayo oo u dirayo gabadha iyo qoyskeeda, oo ah xoolahaygii iyo dhammaan arrimahayga qacantan kuu geliyaya, la soco, adigaa maamulaya maalkayga. Marka faraantiga lacagta dahabka ka samaysan ayaa haweeneyda la aroosaya qacanta loo gelinaya, yacni farta loo gelinaya. Taasna waxa weeye ay ka dhigan tahay lacagtaydii iyo xoolahaygiiba qacantaa kuu geliyay, sidaa rabta ka yeel. Ka'annamaa ninku markuu aroosaya gabadha inuu isu dhiibayo oo bimacnaa hawshiisa o dhan iyo maamulkiisa uu ku wareejinayo ay la mid ahayd. Qadarin ay qadarinayaan arooska iyo gabadha weeye. Haddii la fiiriyo waqtiyadii Roomaanka, haweenayda iyo ninkiis aroosaya waxay xidhan jireen maryo laga sameeyey ubax, ayagoo looga xirayo xagga madaxa. Taasna calaamad waxay u tahay inay isku xidhan yihiin oo labada naf ay si siiyeen. Kadibna laysu gelinayaa faraantiga oo waxay ka dhigan tahay labadeennu sidaas ayaynu iskugu xidhannahay oo qacmaha isku haysannaa. Waana meesha mararka qaarkood Soomaalidu yidhaahdaan hal fari fool ma dhaqdo, yacni waa isku duubannahay oo kale ka dhigan tahay. Marka arrintaani waxay ka mid tahay arrimihii hore iyo dhaqamadii hore ee soo jiri jiray, oo gabadha la aroosayaa farta loo gelinayaa faraantiga, wiilkaa aroosayana isagana waxaa loo gelinayaa bir kale, kadib bay isku dhegayaan oo waa isku biirnay oo kala weye. Dhaqamada qaarkood shucuubtii hore ay lahaan jireen waxaa kaloo ka mid ah gabadha marka gurigooda laga soo wadayo ayaa halkaa faraantiga looga soo gelinayaa. Reerka gabadhu ay dhaleenna wiilkay u gelinayaan bir kale, gabadhiina markaasaa guriga laga soo saaraya, wiilkaa loo dhiibaya, lagu wareejinaya. Marka faraantiga guurku waa mid macaani kala duwan ku dhisan taariikhdii hore iyo midii dambeba, dadyowga kala duwana caalamka ku nool. Dadka qaarkood waxay samayn jireen faraantigaasay kala jebin jireen, marka nisna gabadha u dhiibayaan markuu soo doonto, markaa la aroosayana niskii kale lasoo dhammaystirayaa. Bimacnaa waa maxay? Nolosheenna hadday dhammaystirantay wey. Laakiin sida hadda aynu naqaanay aynu aragnay taariikhda haddii la fiiriyo waxay soo caanbaxday qarnigii 16aad. Ujeedkana waxaa laga wadaa ayaa la yidhi waa jacayl iyo wadajir aan jabin oo aan dhammaan.